الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه، ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. فاتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والعلن تفوزوا في الدنيا والآخرة. Walaalayaal, marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqanno naftayda iyo nafihiinnaba, taasaynu aakhira iyo adduunkaba ku liibaanaynaa. Intaa kadib walaalayaal, mowduuceennu ciwaankiisu waxaa la yidhaahdaa afcaashii carabka amba falkii carabku uu samayn lahaa, uu ku kici lahaa oo u guuray faraha ambaba indhaha. Walaalayaal, culimmadu iyo ragga maaragtay wucaadi labaduba waxay uga digeen oy ka digaan carabka iyo dhibaatadiisa iyo waxyaabaha uu dadka u geysto iyo khatarnimadiisa. Nebigaana calayhi salaatu wasalaam ka warramayo markii maaragtay Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu uu maaragtay rasuulku sala allahu calayhi wasalama xadiiskii dheeraa ee uu ku yidhi, rasuulki Ilaahayow, markuu ku yidhi kaagaa ka adkow, carabkaaga ka adkow, markuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu weydiiyey markaa saxaabigu, nebiga saxaabigu wuxuu weydiiyey, carabka iyagu carabka miyaa naloo qabanayaa waxaanu ku hadalno? Deedna rasuulku sala allahu calayhi wasalama, hal yakubu nnaasa aw yukabu, labada maaragtay kolba sida la akhriyo, miyaa wejiga dadka loogu tuuraa ilaa iyo waxay carabadoodu goosteen mooyaane. Yaa yacni carabadoodu waxay goosteen, waxay u keeneen ayuunbaa amba naar geliya amba janno geliya. Waa sidaa Soomaalidana suugaanteeda sidaasunbaa ku jirta oo ifka waxaad la joogta aakhiruu ku geeyaa buu yidhi. Yacnii waxaad halkan ku aad la timi, wixii halkan aad ku shaqaysatay ayuunbaa xaggaana kuu gudbinaysa. Waa liisan iyo maaragtay qaabkii ku hagaayo weeye. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay addoonku inuu kelmad ku hadlo, layatakallamu bilkalima yanzilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaghrib. Amba sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay kelmad aanu maaragtay isaga agtiisa wax badanba la ahayn oonu uba aabba yeelinba ayuu ku hadlay. Dabeetana wuxuu ugu hoobanayaa amba uu ugu daadegayaa meel u jirta cadceedka soo bax iyo cadceedka dhac, intaa in leeg ayuu kaga hoobanayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi naarta. Haddaba goodiga intaa leeg ee carabka ku soo arooray maxaa beddelay? Waxaa beddelay farahaa beddelay hadda iyo indhaha. Ninkuu iska aamusan yihi, meel buu iskaga jiraa, qol buu iskaga jiraa keligii, ila waxdo, ma fi shay taani, ma fi shaksi waaxid cindu, ma fi waaxid yataxadath macahu, cidna la sheekaysan mayso, cidna la hadli mayso, cidna la ima mayso, keligii buu meel ku jiraa, zaawiya kaamila, halkaa koonahaasuu iska fadhiisanaya. Dabeetana 12-ka maanta amba xan ha qoro, amba been ha qoro, amba ha sheergareeyo, amba mid kale ha isdhaafiyo, amba laba ha isku diro, amba qolo kale wax uga sheego, gacmahanaa shaqaynaya. Waana laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisu waa kaamil. Maalinba laga yaabaa aayad baad fahmaysaa, aayad marka hore waxoogay kugu yar adag amba waxoogay kaa soo taagan ayaa markay soo martay ila waaqicana Ilaahay ugu talagale ayaa daboolkii kaa fuqaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay maalinta yowma alqiyaama inay farahana hadlayaan. Waa laga yaabaa ibni aadamku waxoogay inuu ka soo yarboodo. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallim, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la xidhayaa balastar baa afka laga saaraya, khalaas, hawshii ay qabteen baa leeyahay ka warran. Markaa markii hore aad umaynaa fahansanayn, laakiin hadda waxaynu ogaanaynaa waxaad kasbatay inta ugu badan, waxa ugu badaneed ku goosanaysa waa maxay?
Waa kitaaba, waa qoraal, waa qoraal. Maanta oo dhan malaayiinkaa gooshaya waxaa la gelinaya beentiyo balaayada ah ayaad ka qayb qaadanaysa, waad qoraysa. Marka khayr qor waa sax, la wadaag, ilan haddaan lala qaybsanin muxuu yidhi waa reerka go'i dhex erya reerka ninkii ku soo baxay. Haddaanad go dhex haddaanad dhex eryin dee qaybta kalea u badanaysa. Marka ha ka hadhin, laakiin waxaad qoraysaana waa inuu wax khayr yahay, waxaad sheergaraynaysa isdhaafinaysaa waa inuu wax khayr yahay, waxaad ummadda la wadaagaysaana waa inuu wax khayra yahay. Marka walaal maanta waxaad arkaysaa in badan oo wixii wax caddayn lahaa, hadalkii wax caddayn lahaa inuu u guuray faraha iyo indhaha ood ka daawanayso. Dabeedna fasaara bacdu nnaasi tataxaddathu asaabicuhum, farahooda waxaad arkaysaa akthara min alsinatihim. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo mariyay halkaa maraba shar iyo khayr waa kaga qayb qaadanaya. Marka walaalayaal waxay noqotay thawra amba kacdoon beddeshay akhlaaqdii ummadda oo dhan, system iyo sifo kale u guurtay, suluugii dadku u noolaan jireen. Xaafadda markay soo hoyato odayga, ayeeyada, hooyada ayaa sheekayn jiray taariikhihii iyo waxay soo mareen iyo dadku wuxuu ahaan jiray iyo wixii bay ka sheekayn jireen. Imaka miyaa taraa usra kaamila fiiha ab wajadda wajad kulli ay joogaan, alatfaal, raggii carruurtii joogaan, adeeradii joogaan, saakitiina kaannahum khaawiya, kaana fi lbeyt huwa khaawi, khalaas gurigu inuu midhan yaa la moodaa, nafar maa fi leesh ilaa waaxid qacada zaawiya, halkaasuu fadhiista koonaha rukunkaasuu iska galay, dabeetana waa ku jiraa, marka waa qoraya amba waa daawanaya. Laakiin dadkii wax laga dhexlayey, waalidkii aad ixtiraamka u mudnayd, wax u keeni lahayd, wax ka faa'iidi lahayd, waa laga yaabaa haddaad istaa xataa la hadal inuu inanku ilmuhuba kuu arko inaad waxba garanayn, meel alla meel adduunkan imaka hadda aad kala haysataaba inaanu jirin, wax lasoo dhaafay aad ka warranto. Marka wuxuu bedelay habkii loo noolaa iyo qaabkii oo dhan buu bedelay. Ilan maxaad waxbaa la kala faa'iidaya, carruurta waxbaad u kordhinaysay, maskaxdana xataa furmaysay, wax kalaa ku foorara. Walaalayaal wuxuu noqday wax raggiina dumarkii u dhoweeyey, dumarkiina raggii u dhoweeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa yakhluwanna rajulun biimra'atin. Yacni haddii uu ninba, haddii maaragtay sidaa xadiiska saa loo dhigo, qof ma jiro dee gabadh la khalwoon meel la gelaya, hadduu jirana ka saddexaad ee saddexeeya, labadooda marka laga taga ka saddexeeya waa maxay? Ashaytaan. Shaydaanna muxuu sameeyaa? Ya'muru bilfaxshaa, xumaantu muddo dadka faraa, laakiin khayr kuma soo jiido. Markaas sidii Allah u naxariistee ninkii dhintay, haddeer maxaad ilahayd? Haddaad caawa o dhan tahda haddeer maxaad ilahayd? Almuxaadasa waalmu'aanasa waxaa ku jirta waa khalwa. Ilan waxaan laguma ogola, wixii sharcigu kuu ogol yahay la hadala ayuunbaa lagaa ogoliyey, ee amba dana amba maarata hawl kalaa amba tii saxda ahayd baa intaasaa lagaaga ogoliyey. Ilan waxani telefoonkani waa dariiqa jadiida khalwiya, asalkeedu waa dariiqo cusub. Khalwada waxay naqaaniin inuu qofku la gaar noqdo gabadhay guri wada galaan, laakiin kanaaba ka khatarsan, kan ayaa ka khatarsan. Marka qofka mas-uulkii ee mobil sita waa inuu ogaado mobilkan inuu duuxadayn yahay, inuu laba afood leeyahy, amba sida wanaagsan baad wax ugu goosan, amba sida xun baad wax ugu goosan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy hadday jiraanba ilaa kaana haalisuhuma shaytaan, ka saddexaadee la jooga waa shaytaan. Sidaa ogow. Marka khalwadan qaabkan loo diya, qaabkan aad maaragtay ula hadlaysaa iyo sidan oo dhami waa ariiqa min ariiqi ka mida dariiqooyinka qofka uu ula gaar noqdo qof ajaanib oon u bannaanayn, rag iyo dumarku doonaba ha noqdo. Iyadana waa lala hadlayaa. Ninkan rajulkani maaha nin uun, laakiin iyaduna waa la mid, waa baabu taqliib bay yidhahdaan. Cadceed iyo dayaxa haddii la israa'iil oo kale min baabi taqliib bay yidhahdaan, oo xagga loo badan yahin baa la raaciyaa, amba xagga had iyo jeer mas-uuliyadda la saarayo.
Kolba qaabkay u socoto. Marka qofka muslimkaahi waxaa la doonayaa xaaladda uu nool yahay inuu ogaado, iyo wakhtiga aynu nool nahay, iyo waxa isbedelay, iyo teleefoonadan, iyo waxaan adduunyada soconaya, iyo waxaan maaragtay laynagu soo daayey inaynu uga faa'iideyno sida wanaagsan. Haddii kale waa lagaa dul guuraya, dhinac walba waa lagaaga guuraya. Marka walaalayaal, waxay naftayda iyo nafihiinaba aan ku dardaaraya, qofka muslimkaahi meesha uu joogo qiimuu ku leeyahay, gurigaagana qiimaad ku leedahay, bulshada dhexdeedana qiimaad ku leedahay. Mas-uul baa Ilaahay kaa dhigay, amba yarow amba weynow waa isku miduun. Ubadkaaga hadday waxaa gacanta ku qabtaan waa inaad la socotaa, waa inaad guriga markaad soo gasho barnaamijka waa in la xidhaa, waa inaad dee haddaanad waxba ku dhaamin, dee ragga qaar baa waxba ku dhaamin baba laga yaabaabe, haddii aad wax ku dhaanto amba aad taariikh ku dhaanto amba aad wixii soo jireenkaa ku dhaanto, waa inaad uga sheekaysaa, waa inaad caalamka wax ka tustaa. Ila waxaa laga yaabaa in waxaa yare soo dhex maraya mooyaane wax kaleba arag oo maaragtay wax kale ku biraamaan. Midka kale waxaad is odhanaysaa qofka waxan qoraya, amba qofka waxan sheergaranaya istaafinaya, amba waxa qofkan falowgareeya raacaya le waan ka mid baanahay. Ila markaad falowgarayso bimacnaa waxa weeye waan kula socda, waan kugu taageersanay. Markaad laygaraysana waxa weeye waan kula socdaa, sax sidaa ku soco, sidaas okay baa ti weeyaan, okay baa ti, okay ayaa ti. Marka ogow kaagan kan dhigay ee waxaan soo gudbiyey iyo adigu isku mid baa tihiin. Marka hadal kasto amba qabyaalada amba xumaana amba cid kale wax ka sheegaya amba maarata ha ka qayb qaadan, hadda hadduu kuugu jiro anf iska saar, khalaas, iska baloogaree. Rag baa rag waxay ugu dudeen, maxaad ii baloogaraysay? Ilaa waa adduun laysu furee, maxaad ii baloogaraysay? Yani maxaad iskaga ka xidhay? Haddaynu afkeeni ku hadalno, maxaad iskaga ka xidhay wey? Ilaa waa quful baad iska saartay ninkane, ku haddaad quful iska saartay ood iska xidhay, wuxuu doona ha yidhaahda adigu isagu. Haddaad hadal wanaagsan u qori karto u qor, dariiqada islaamka raacan raac ku dhe. Markaa haddii kale walaal waxay noqonaysaa inaynu xagga kale u janjeersanno, innagoo dhan walba ka janjeersannay. Haddii wixii laynagu soo daayaba aynu iyaga raacno, dee walaalay waynu jabaynaa. Marka walaalay aad ha loo foojignaado, waxaad qoraysana ha laga taxadaro, waxaad isdhaafinaysa ka taxadar. Waxani waxa weeyaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy alyawma nakhtimu calaa afwaahihim. Maalintaasaa gacmahaaga la xidhayaa, dabeedna farihii baa odhanaya lima shahidtum calayna, lima shahidtum calayna, maxaa noogu markhaati furteen? Dabeedna waxaan andaqana allahu aladii andaqa kula shay. Annagu isma maanaan lahayn, farihii baa hadlaya, annagu isma aanaan lahayn waa hadlaysaanbe, waxa naga hadliyey kii markii horeba na abuuray ee dee naga hadliyey ee na keenay ee meesha na keenay. Andaqana allahu aladii andaqa kula shay. Ilaahay adduunkan iska lahaa ee cidduu doonana ka hadlinayey, cidduu doonanaya xidhayey ayaa naga hadliyey. Markaa maanta idiinma taalla wax kale weeye, wixii amarkii Ilaahay nagu sii maanu ku hadlayna. Marka walaalayaal, intaanay maanta qabla intaanay iman yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, waa inaynu noqonno ummad daaciina oo internetkana ku daaciina, wuxuu doona ha ahaadee qaybihiisa kala duwan, maxaa la idhahaa, adduunka korkiisa kalena ku daaciina, oo aynaan noqon ummad raacooyahoo wax kasta iska raacday aynaan noqon. Intaasaa naftayda iyo nafihiinaba aan idinkula dardaaraya. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu alayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Wbaarik allahuma calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.